Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa ii suuragashay, waxaan magaalada Roma kula kulmay Xildhibaan Aamino oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan, kusoo dhawow Talyaaniga.
Waan dhawaayay Roberta. Hortaan dad waxaad tihiin aada uga shaqeeyey telefishinada horumarka Soomaaliya. Qof kastoo soo galo oo Soomaaliya, ama xildhibaan ha ahaado ama shacab kale ha ahaado, sidaad uga warqabtaan, sidaad u ayidaan, sidaad u raacdaan, horta waa idinku mahad celinayaa. Soo dhawaada, anaaba idin soo dhaweynayo.
Mahadsantahay.
Tan kale, runtii Roma waxaan kula kulmay dad cajiib eh oo Soomaaliya oo cajiib eh oo ayaan la kulmay. Waxaa ka mid ahaa Axmed Sheekh oo ahaa isku xiraha ummaddan Soomaaliya, kan tahriibayo iyo kan dhibaataysan iyo kale, qofka soo aruuriyo, qofka kilibka ka duubayo uu yahay Roberta oo gudbinayo. Runtii labadan wiil waa midna waa Soomaali, labada wiil waa Soomaaliya, mid waa Talyaani, waana hooyadiisna waa Soomaali. Waa marka waxaad u malaysaa in uu dhanka Soomaalida uu usoo jiitamay oo dhanka Talyaaniga uu kasii fogaanayo. Ii sheegadiyen, waxaa kaloo aan lasii kulmay oo ay labadooda ay qabanayaan dad dhalinyaro oo fara badanoo waxaa arkay nolosha ka dhacday, timaha raama noqdeen. Ani ilaa iyo 3 maalin ayaa jooga. Saddexda maalin malba goob ayay geynayeen oo aan la kulmayey. Runtii waxaa calool xumo igu ah, waxaan soo arkay wiilal Soomaaliyeed oo meel buunto hoosteeda ah oo ku jiraan oo ay degan yihiin, reerkii dhalin u haysteen inuu Yurub joogo. Runtii haddana waxaan lasii kulmay oon la yaabay meelad oo la garan waayey, wejigood la garan waayey, oo malaay soo cunay, oo magacyadii ilaa iyo haddana magacyadii Soomaaliya ay yihiin, wiilasha Soomaaliya ay yihiin, ay weli ay ku raad joogaan qaabkii dadkaas oo ahaayeen Soomaali, ciday kaga soo jeedeen iyo magaciyo saxda ah iyo magaciisa saxda ah iyo meesha marka hore dalka uu ka soo galay inay ogaadaan ee ku raad joogaan. Runtii shaqada ay hayaan shaqo oo waxaa waaye dadka wadamada kale xataa aan qaban karin ayay hayaan. Markaan waxaan leeyahay shaqada ay haysaan runtii maanta iyo shalay iyo daraad aniga aad iyo aad waxaan qiiro fara badan ayaa i hayso inaan inla shaqeeyo oo Talyaani imaado oon dadka inla aruuriyo, kan oo aad wadankii u diraysaan, kan dhibaataysan, ka gaajaysan. Aniga hadda waxaa ila kulantay ciyaal ciyaal fara fara badan oo igana maandooriyi wada hadleeyey oo dadkoodana ku hayaan Yurub inuu jiro.
Marka hore ku waran xaaladda Soomaaliya iyo shacabka?
Runtii xaaladda Xamar way aaday u fiican tahay. Dad waa iska jiraa, Facebook waxa la dhahaa iska jira. Dadkan ummaddan waxay iska fiirsataa Facebook, iska fiirsataa Facebooka ma ogiyo. Baarlamaanka sidiisa kale iyo dowladda aad iyo aad ayay shaqo dardar leh u wadaa. Dowladdan hadda waxay raadinaysaa deemankii nagu lahaa, qaabkii cafintii iyo dardargelintii. Baarlamaankan aad ooga shaqeynaya. Ma aha baarlamaankan baarlamaanadii hore ma aha, waa baarlamaan active eh, waa baarlamaan shaqeynaya, waa baarlamaan oo soo jeedo, waa baarlamaan waxa xun arko, waxa sanna arko. Ma aha baarlamaan oo iska qaylo dhaaminayo maaha. Marmarka waa iska dhici kartaa in sharcigo uu ay dhahaan iskaga qayliyaan, ma aha wax hor usii jeedo. Dadka waxay ka dhigayaan baarlamaankii waa isku dhacay, wixina waxaas wax kama jiraan. Dowladda iyo baarlamaanka kulli wada shaqeyn ayaa ka wada dhexayso.
Sharciga dastuurkan qoraalka ah oo muddo badan soo jiitamaya, goormeed ugu dhammaan doonaa?
Waa sax, dastuurkan muddo badan ayuu qabyo ahaa. Hadda annaga waxaan jecelnahay, waxaa loo xil saaray guddi. Guddigaas ayaa iyo wasaarad ahaan iyo ayaa ka shaqaynayaan, ka baarlamaan ahaan guddigaa loo xil saaray oo aqalka sare iyo aqalka hoose eh. Marka way ka wada shaqaynayaan. Waxaan jecelnahay inuu ay soo dhammaato Mar dhow oonana hor keeno ansixintiisa aan bilowno, wix qabyana aan ka baxno. Annaga waxaan u soconnaa hiigsi qof iyo cod inaan tagno. Qof iyo cod marka aan tegaynin waa inuu dastuurkanaga waxna soo celiyay aan jirin oo aan qalinka ku jiidnaa oo naqanin qabyo uu naqanin, waayo qabyo hadduu noqdo 4.5 buu kusoo noqonayaa. Annaga 4.5 ayaan ka cararaynaa. Waxaan rabnaa qof iyo cod, waa in qof kastaba xorriyadiisa uu qof ku doortaa.
Dastuurkan soo jiitamaayo inta yaro idiin hartay ma suuragal marka inuu ku dhamaystirtin?
Weli ka dhow, weli ka dhow inaan ku dhammaystirno ayaan rabnaa. Runtii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa nin caaqil eh, nin active eh, waa nin waxgalo. Dalkan weligiisa meel ogama aadin oo waagii burburka oo uu dhex taagnaa wax kasto. Sanadihii kale oo asaga mar uu madaxweyne ahaa iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo madaxweyne wada ahaayeen, waxaa laga yaabaa dastuurkaas in looga shaqaynayay dalalka oo dariskanaga sida Jabuuti ama Kenya lala aado ama Talyaaniga xataa lala soo aado. Muddada 2 sanoba oo qabyo ku ahaado waa diiday dalka in laga bixiyo dastuurkii in eelboorka la geeya hataa waa diiday. Dastuurka si degdega waa in Muqdisho dhexdeeda looga shaqeeya yiri. Maadaama Muqdisho dhexdeeda ay tahay, waa dareemaysaa inuu dardargelisan yahay oo mar dhow miiska soo saarayo.
Xildhibaan, waxaa jira dadka yira Italo Soomaali, Italo Soomaali af Soomaaliya, laakiin Soomaalida waxay ka yiraan ciyaal misyoon.
Ciyaal masyooni.
Oo ani kamid ah hadday tahay Soomaaliya, sharcigaan naqaana, diinkaan naqaana, shacabkaan naqaana, wadankaan naqaana, dowladaan naqaana. Maxaa see ku dhacay in baasboor Soomaali loo diido oo ku qaadi karto?
Aniga horaanteyda maan ogeyn runtii. Ciyaal masyooni waa half Soomaaliya eh, half Talyaani way yihiin, half Soomaali way yihiin. Inkastoo wiilku haddii loo waayo aabbo uu abti uu ku abtirsado, annaga abtigii lagu abtirsanayaan nahay oo Soomaaliyeed, hooyadii aad ku abtirsanaysaan nahay annaga. Horaan umaan ogeyn runtii in baasaboor loo diiday, aan hore umaan arkin, umaan ogeyn. Hadda wixii jiro, haddii baasaboorka loo ogolyahay iyo haddii loo diiday dhexdooda, runtii aniga waxaan ku naqanayaa baarlamaankii, dastuurkii iyo wixii oo dhan waan sababeynayaa, baarlamaankana waa ka dhex sheegaya.
Waxaan wareystay Cumar Cabdirashiid baan kulmiyaan wareystay, waxaan wareystay Habiyaan wareystay.
Maxaa Cabdirasaaq?
Cabdirasaaq yaa ii jawaab, wuxuu yiri balan ma qaadi karo, laakiin waa isku dayaa si wax loo samayn lahaa, asigana meesha waa laga talabaad. Waxaa waaye waxay yidhahdeen baasboor waxaa lagu qaataa magaca aabaha, lagu qaato magaca hooyada. Hadda anaa hadday ma bedel karo, Axmed kama dhigi karo, aabihii waa Talyaani, hooyadii waa Soomaali, laakiin xaq waxaa leeyahay baasboor. Baasaboorka Soomaalina ma ahan dukumentiisa qaad, waa dokumento tusayso waxaa lahay sumcadaada Soomaalinimada. Kan Talyaaniga anima kasoo gadan karo, laakiin Soomaaliya u baahna inaan haysto oon Soomaaliya aan muujiyo. Waxay yidhahdeen dastuurka way ku qoran tahay, laakiin weli lama ansaxin.
Ani ahaan horta Soomaaliya tahay, inaad Soomaali tahay waxaa caddaynayso annaga ilmaha gabdhaha annaga iyagoo aabboodan Soomaali yahay, ayagana ay Soomaali yihiina, waxay tagaan waddamo shisheeyo. Waddamo shisheeye markay tagaan, cunugaas markuu dhasho waxaa la siiyaa dhalasho. Baasaboorka waddankaasuu qaataa.
Ayuu qaataa.
Adiga hooyadaa oo Soomaaliya ah oo Soomaaliya ku dhalatay, sababta lagugu diidaya ay doonaa taas ma garan karo.
Way diideen.
Maya, adiga waa diideen xaraadin.
Dastuurkay ku qoran tahay weli lama ansaxin.
Maya. Maya, dastuurka adi dastuurka dib intaad u fiirisay, maadaama wiil Soomaaliyeeda tahay, dastuurka intaad dib u fiirisay, dib ma u akrisay? Waxaa fiicneed horta in lagu diidayo iyo in lagu ogolaanayo horta inaad dib u fiirisid dastuurka, aad dib u akrisid. Markaad dib aad u akrisid inaad Soomaaliya ku dhalashadaada ay Soomaaliya tahay, adiga qabiil kale waa iska yeelan kartaa oo waxaad noqon kartaa wada fulaan wada fulaan waa noqon kartaa. Intee marka hore ku dhalatay, xuduntaada intay tahay? Soomaaliya. Hooyada ayay tahay Soomaaliya. Waxaad ku leedahay dhalasho, waxaad ku leedahay aqoonsi, waxaad ku leedahay dowladda hoose inaad ka qaadatid, waxaad ku leedahay baasaboor.
Waayo aqoonsigaaga meeshu yaallaa, xuduntaada meesha taalla, waxaadaad ku ciilbatid meesha ma yaallo. Waxaa adigana dib u fiirisaa, wiil Soomaaliyeedaad tahay, dib u fiiriye dastuurka. Dastuurka waa lagu jiraa, waa ku qoran tahay, qof diiday ma laha.
Way ku qoran tahay.
Ha ahaato, hadda ayaan dib loo raacayaa, haddaan soo ogaanayna dastuurka haddii xataa ay ku jirin dadka u dhasheeye wadamada shisheeye oo annaga aan dhalnay, inayna Talyaaniga bas yaalla, annaga ma gabdhaha anaga Talyaani bas may dhalin, wadamada dhan oo adduunka oo dhan way dhaleen. Inay wiilasha ilma gabdhaha anaga ilmahay dhaleen aan siin karno dhalasho hadday ku dhasheen Soomaaliya. Hadda adag kore Soomaaliya ku dhalatay, qof kuu diidi kara ma laha. Marka adigan dastuurka ayaa lagu fiirini, dastuurka dib u akri, fiiri dastuurka, meesha kaga qaldan arag, meesha kaga saxan arag. Dadka ayagoo dastuurka ayagoo fiirin oo aan akrin ayaa dadka lagu min habaabinaya. Dastuurka dib u fiiri, nin mutacalimaa tahay oo Soomaali ah, nin dhalasho ku diidan ma jirto.
Ugu dambaysta, laba casho iyo Roma joogta, dhalinyar badan waa la kulanta, dad la kulanto, wax dhibaateysan iyo wax ildaran. Waxaa jira urur yiraahdo Soomaali Toos oo Roma ka dhashtay oo madax iyo Axmed Sheekh Ibraahim iyo gabdhaha Soomaali khayr Allah siiyo. Qofka dhinto oo gudbo wadankooda ama kii xiran wax u geeya, laakiin dowladda Soomaaliya arrintaas ma ku warqabtaa, ma ku socotaa?
Taas horta arrimaha dibadda la warsanaa, dibadda waa dhulkan arrimaha dibadda hor dadka inay ka warqabta arrimaha dibadda su-aashaas u taallaa. Kacan ahaan ani waa arkaa hadda goob waxaa taagnaa wiil madaxa raamo u ahaa, ani Soomaalinima igu soo cararay. Marka dambe wuu i waday wiilkii inuu ay wadeen Axmed oo guddoomiye u kaxeeyey geey Baalbiyeeri, madaxii laga jaray oo quraac la siiyey, la dharjiyey, haddana ay u aruurinayaan qaaraan, qaaraankaas ay uu leeyahay Soomaaliya hala ii diro.
Maalin kasta dhacay.
Soomaaliya hala ii diro, Soomaaliya hadda loo wadaa. Waa mar kastana way taagan tahay. Waxaan leeyahay qolada arrimaha dibaddan la hadlaa, aniga la shaqeeyaana kama warqabo oo si dadban lala shaqeeya kama warqabo. Arrimaha dibadda waxaan u sheegayaa dadkan oo saan u shaqaynaya oon dowlad ka warqabin oo arrimo dibad ka warqabin oo dad kale aan ka warqabin, runtii waa wax oo sumcaddeena annaga aan dilayso oo dhallinyaradanadana u horseedaya ka mid yahay. Arrimaha dibadda waxaan ka codsanayaa dadka meeshaan ka shaqeeya oo arrintan oo ururkan isku xilqaanka eh, asaga la isxilqaamay, asaga la Soomaali inuu u shaqeeyo, magaca Soomaali u shaqeeyo oo qabiil aan u shaqaynaynin. Waxaan leeyahay qolada arrimaha dibadda, xogayaha joogtadaan la hadlaa, weli xogayaha joogtada oo xafiiskiisaan ugu tagayaa. Xogayaha joogtada waxaan leeyahay ururkaas waa in uu si degdeg ah jawaab oga bixiyaa shaqada ay hayaan. Axmed Sheekh runtii waa nin cajiib ah. Aniga Soomaaliyan ka imaanoo maskaxdayda weli qabiila ku qubay.
Qabiila ku jirta.
Axmed Sheekh wuxuu igu imaaday eelboorka, gabo xildhibaana soo socotaa layiri, eelboorka 7 sac been iga soo qaaday. Baabuurka markaa soo karaayaa taa ka bilaaba aniga. Markaasu wuxuu yidhi, ani qabiilkayga ma garanayo, Soomaaliya nahay.
Soomaalina.
Qabiilkayga ma garanayo, Soomaaliya ahay. Soomaaliya aad ahaa tiri, walaalo gobolkee ka soo jeedaa? Gobol aan ka soo jeedo maba garanayo. Aniga dadkii Soomaaliya Airline aan nahay. Aniga dowladdan Soomaali Airline ay soo qaaday, inta i keentay, inta igu abuurtay, weli Soomaaliya u shaqeeyaa uu dhahay.
Waa lagu iloobi meesha.
Weli meeshaa liigu iloow. Weli waxaan rabaa yiri Soomaali oo tixgelin leh oo cajiib ah inay xambaarto ayaan rabaa iri. Weli shaqaday ii dhiibeena weli gacanta u hayaa, saana oo waa u dhiman karaa lama og shaqada mudaynaya. Markaasaan ilaa hadda qabiilkaa ima sheegin may aan Soomaaliya ahay. Axmed wuxuu igu soo koobay Soomaaliya. Axmed Soomaaliya waa in arrimaha dibadda Axmed Soomaaliya saa ka bedeshaa.
Hadda shiikhan ka bedela ama Soomaaliya ku.
Axmed Soomaali waa in saan looga bedelaa. Ya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay xildhibaan Aamin oo ka mid ah golaha shacabka dalka dowladda Soomaaliya, aan maanta ku booqday, aan maanta ku kulmay magaalada Roma dalka Talyaaniga. Xildhibaan, aad aad mahadsantahay, soo dhawow Roma.
Aad aad iyo aad.